Adiga fiiri.
Ani wax maba inkarsaniba.
Fiiri, adee dankeena ka war caddayn adoo dhehaysid ninkaan markuu i furay waa guursaday markiiba.
Aniga?
Ah.
Caddeen gabadheed, labada gabdhood is ag dhig. Labada ani cunug kale iima joogo, toddoba caruura ii joogto, toddobada caruurna.
Su-aashiga jawaab, fiiri.
Beejkeyga gal.
Adiga haddii life aan keeno adoo dhehaysid ninkaan markii uu i furay aan guursaday, nin kaleeto uurkii uu igu ogaaday, saasuu ii furay ba adoo dhehaysid haddaan keeno ka war.
Warkaas ma jiro, anaa u dhaarana awlaadeeda. Reer buuxa aa ku jira, anaa u dhaaranay.
Maya, haddaan keeno ka war. Haddaan keeno ka war codkaaga.
Maxaa keenaya? Anaga waxaan dhalin maa waa dhashay dhehe. Adi waxaani dhalin waa dhashay maa lidhaha.
Maya, waxaan ku weydiiyey haddaan keeno adoo qirinaysid in ninkaan markuu ku furay adoo uur u leh aan nin kala guursatay, haddaan keeno ka war codkaaga, su-aasha ku
Kaama yeelay. Keen, ani kaama yeelay, keen.
Kaamiil wax ka haddaan keeno ka war, qaladka ma leedahay?
Keen, maxaa keen? Ani labada gabdhood muntaasaa weyn.
Qaladka adi ma leedahay mise ma dhahda saas, ma dhihin weligaa?
Ma lihi qalad, ma lihi. Ani gabdhaheyga muntaasaa weyn, shiiqaashaa yar.
Waxaan ku weydiinaa, weligaa saas ma dhahday mise ma dhihin?
Ma dhihin, Abdidaahir, weligay ma dhihin.
Okay, fiiri, adada ninka rajo maa kala mise rajo ka malid?
Rajo kama lihi ani in gabadheeda cadaalad hesho. Baraha bulshada wecel lagu tilmaamayo. 25 senti oo yar kama rabo cidaan, gabadheeda xaqeeda ha ii siiyaan. Muslimna haddaa la yahay, xaqii gabadheeda oo baahanahay. Ani daraada u dambeys gurigeyga weerar igu soo qaadeen haweenmadoo 3 saac, reer beerey sideed naag aynay dili gaareen. Reerkan lacagay leeyihiin, meel walba taaka taakay wax iiga dhiibayaan. Waa ka cabsaday reerkan dil ay ii geysna, agoon ahay. Ani gabadheeda cadaaladeed meel hal ii saaro, muslim hadday jirto.
Kaarka victim ka xoqan, anaan ku siinin, anaa ku siin. Haddii la xoqaya, anaa ku xoqaya kaarkaas. Adiga Fiiri, kaarka
Cadaalada ka rabaan. Sharafta gabadheeda muhiim yahay, maal ma rabo.
Hadalka badan jooji. Su-aalahan ku weydiinaya joogtaa rabaa kaar victimnimaha deerta inaa xoqato, anaa ku xoqaya, adiga ha xoqanin. Si fiican anaa ku xoqaya.
Kaar xoqo maxaa? Kaar xoqo maxaa la
Anaa ku xoqaya, adiga ha xoqanin. Sug, sug adiga. Haddii reer beeri lacag anaa kuu samayn doona markaan baaro, adiga hore ha ka xoqanin, jooji, dhegeyso. DNA ma marsiisa gabadhaada weligaa?
DNA waa marsiiya.
Maxaa soo baxday?
Mashiinka kor waa dhicaanka liibaana khafiif noqday.
Ma waxaa soo baxday inuu cunuga dhalin Liibaan mise inuu dhalin?
Khafiifoo noqday, mashiinka khafiif noqday, wax jawaab soo baxday male. Isbitaalka dad waa u dirsan kartaa hadda.
Okay, adi hadda waxaa rabtaa inaan DNA idin marsiiyo gabadha iyo Liibaan, DNA marsiiyo, South Africa loo diro, soo ma?
Haa, DNA halii marsii.
Okay, umu hadal, maku qanacsantihiin taas?
Diyaar.
Ya.
Diyaar alana.
Bas, berita imaada maxkamadda, si fiican idin dhegeysana, aanan daalanayn oon programme kale ka fikirayn. Berita oo sukiin dhegeysanaa, wiilka sawirkiisa caadiga anaa keenaayo, markaasaan waa hadlaynaa. Maxaa ka qabtiin?
Okay, waxba kama qabna annaga. Mar walba waxay ku qancaysa diyaara ulana. Ama DNA ha naqato ama ayada ha dhaarto, ayada ay subtee, wax walba diyaara ulana.
Reer beeri xalay uguleyn, xalay uguleyn.
Reer beeri gacan yaa sii qaadan.
Waa idin fasax marka, waa idin fasax idinka.
Wax la qaada male, xataa wanaagaa loogu tegay, waa lay weeraray, waa la yeelay, been waa bishaara u tagtay, wanaageen ugu tagtay. Wax walba diyaaraa lagu leeyahay.
Ma imaan karaan rag miya? Bishaaro nin rag miya?
Qaraabadooda u tagnay.
Maryama.
Ma imaan karaan, nin raga imaanay.
Umu Marwan.
Insha Allah tomorrow aan idin keenayaa.
Dulna wax walba tolkeedaa raadinay, qaraabadeedaa raadinay, ma wax kastaan sameynay. Wax allaal waxay ku qanacda Daahir Calasow ma kugu qanacdaa? Diyaaraa la nahaye, mas-uul intaa ka naqatid adoo Daahiraan kaala soo xiriireynaaye, wax allaal waxay rabtaa la imaato.
Waxaa la ii soo qoray qof dhaktara wax ii soo qoray.
Hayaa baa biri imaadaan.
Inta kiis ka socda gabartaa meel kale ay sii tagin caytamin marka u sheeg Daahiro.
Daahiro mii maqle?
War maanta duurkii waxaa la saarnay meel kale la saarnay.
Dhegeyso, Dhegeyso, qofa hadda ii soo qoray, waxaa la ii soo qoray toon hadduu cuno DNA-ga ma soo qabanayo ama shucaac uu ka gelayaa.
Wuxuu cunaa?
Toon, toonta. toonta Tooniga.
Daroogaa lagu arkay DNA, daroogaa lagu arkay.
Toon ah.
Tooniga, haa, toonta.
Taabuwa isticmaalaa, taabuwa lagu arkay.
Haa, DNA-ga hadda
Hay hay hay.
Halo, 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 halo.
Halo, bis naga joojiyo noo beri.
Dad badan oo ilmo dhalaa samayn doona toona intay isku soo dheljiyaan.
Toonta hadda waxa u sheegtay soo
Ma gabadhaan u sheegaynaa, waa la urinaa, afkiisaa la urinaa.
Soyso, inaad wax yar ii sug. Soyso, wax yar ii sug. Kaaniya gabadhaada xaq u raadinaysaa.
Ardayana iska daaye ha dhaarato. Haddii ayada dhaarato diyaaraa loo leeyahay.
Hadda Uma Marwaana, inaad macaan sug. Uma wax kaaniya gabadhaada.
Adiga ku Naag maseersanaa ta orod iska deg.
Soyso, wax yar ii sug abaayna.
May, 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 gabadha ma masayrsana, gabadha xaqa u raadinaysaa.
Baa macaan reer.
Hadalkaan kala sugnid, wax yar sug.
In la kala xisaabo haddii beri ka maalin dhibkaan oo kale waa kugu dhici karaa, Ilaahay ka baq.
Maayo.
Waraag kaaniya.
Oo ilmihi iska soo saarta oo midka dhan iska soo bixisa aan waxba dhalaynin ma tihide.
Wiilkaa xirata waa kaasaa bulxuga taagan yahay.
Faarax Soomaali intuu beri ku uray uu kugu inkiri doonaa wallaahi.
Soysoy, soysoy, xaqa raadinaynaa, xaqa raadinaynaa.
Ilaahay ka baq,
Dulmiga jooji, aniga dulmi uma soo korin.
Walaal, adaa dulmi wado, adaa dulmi wado.
Dulmi ma wado.
Ninkii ilmaha dhalana ma tihid, naagta laga dhalana ma tihid. Qabiil iyo balaaya ku
Magaca beere anoo dhintay, yes, waa i wadaa.
Waar beere yaa raba, beere yaa si yaqaanba, maba la yaqaanba, cid la yaqaanaba maaha gabadha masaakiinta iyo daruufaysan Oo daruufaysan oo iska deg, iska deg walaal, oo iska bax.
Aqoonkaaga ma baahna, waa akhlaaq darantay. Aqoonkaaga ma baahna. Naa waa akhlaaq darantaa naaya.
Naag xunoo waalan oo waxaa tahay abtigeed ka maseersana, waa la maseersan tahay, waa hinaansan tahay.
Naa adaa waalanoo. Yes, waa la maseersanahay.
Gabadhay xunoo handikaabada u eg.
Naa
Waa adaa Garacad oo Garacad dhashay oo garacnimo lagugu dhalay oo qasiisada Oo silkeeda iyo futadeedaba iskugu furan, aabbaha naclaa ku yaalay.
garacad dhasho sida ku dhalatay. Naclaa sinjiidaada ku yaala wacaliya.
Ka sheekeynay
Naqato haddee oda dhaqameed naqato oo faataxa inta la hoos loo tilmo, weligeeda Soomaali oda dhaqameed wax ku xallin jireen, wax walba diyaar aan unahay. Soomaalinima Maxamed annaga baga dhiban aan unahay, gabadhaane meel naga saara, waxay ku qanacsan tahay ha sheegato.
May cay gabadha aabbaha u raadinaya sumcadiisa cayne.
Yuusuf, Yuusuf Ashkeyo.
Inay soo korto eelada heerbeerey.
Ciddiisa waa la caynayaa, isagaba ma aamusaya.
Heerbeerey aba dhegayso, maya, wax walba diyaara ula nahay, oday ha keensato hadday nin ay rabto, diyaara ula nahay.
Wax walba diyaar ma ula tahay?
Hadday maxaa ay rabto oday
Ninkii cunuga u dhashay keen. Ninkii keen.
Diyaara loo leeyahay, diyaara ninka telefoon maqan, ninka anagaa keenayna, laakiin odayadii odayaal ha keensa ilaa markay sheekada xaajadan taagnaato. Soomaali weligeeday odayaalda ku xalli jirtay. Hadday rabto degma alaal degmaday rabtaa loogu soo diraa.
Midaa kuu sheegaa, umu, midaa kuu sheegaa, qofka dhaarta laga rabo adinka maaha.
Waa ma diidani.
Fiiri, maya, waa u dhaaranaynaa dhahday.
Maanta ugu dambaysa Ismaaciil soo qabta daaratid.
Gabadhan rabnaa inaan su'aal weydiiyo.
Intaasoo kun oo qof ma saaran tahay?
Fiiri abayo, dhaarta cidda dhaaranaysa adinka maaha, hooyadaa ayadaa hooya cidda ka dhashay.
Ayada waay.
Cidday u qaadda ayada og.
Ayada inay qof keensato ay u dhaarato maaho.
Hadda yaa dhaaraha cidda dhaarta laga rabo?
Ayada inay inta dad keensato.
Horta Ashkeyo, Ashkeyo, midaan kuu sheegaya.
Yaa dhaaraha?
Ayada dhaaranay.
Wax dhaaraha.
Naag kasta dheemankeeda ninkay shiisa ragga way ka
Ayada og, way ka taqaanaa, haa, uurka cidda u qaadda way taqaanaa.
Gabadhaan rabaa inaan laba su'aal weydiiyo. Maryana, waxyar iisug adigoo raali eh. Kaaniya muudka ka soo bax.
Aa ku maqlaabir.
Gabadhaada sanadkee dhashay?
Muntaas waxaa dhalay Xasan Sheekh Maxamuud markii dabyaaqada ahayd.
Dabayaaqaday ahayd, dabayaaqada.
12-tii waa doorashadii hore Xasan Sheekh waay.
Ee, doorashada way dhammaanaysa markaas.
Sanadkii ugu dambeysay ku jiray.
2012
Soonkan horteena 10 sano Muntaas waqtigu u dhammaanaya. Soonkan horteena 3 bilood ka dhiman.
Sanadkii ugu dambeysay oo la dooranayay bilooyinaas uga dhiman miya? Adiga horta muudka gal Maryane.
Way dhammaanaysa dabayaaqadeed. Aabbe dilkiisa 15-tii dhalay dilka.
Iisug Yaasmiine, Maryane, muudka gal.
Dilka aabe iyo cunugtaa kulmeen hataa.
2017 Farmaajo ahayd, Farmaajo ahayd.
15-ta, 15-ta bishaa dhalaanay, 15-ta.
2012 waaye, okay, waa 13, 14 sano almost.
Marka Xasan Sheekh meeqa sano xilka haystay?
3 sano camal wahay anina uurkaas markaas uu soo baxay aabbe xilligaas la dilay.
Waa 17-kii bilowgiisa waa. Okay, gabadha bishee dhashay marka gabadhaada?
Gabadha xilligaasaa dhalaana bil maba ogeen baan.
Bisha labaad maa dhashay, bishii saddexaad maa dhashay, bilaha sheeg.
Bil maba fiirin, wuxuu ku qorayaan talaalkeeda, ku qorayaan talaalkeedna hadda maaye.
Okay, ninka goormaa kala tagteen?
Xasan Sheekh Maxamuud markii oo 3 sano xilka oo haayo aabbahay la dilay aa kala tagna ninkaas, cunugtaas uurkeedna igu soo baxay.
Okay, markuu kugu soo baxa uurka hadda Maryana gabadhaan wareysanayna sughe, markaas ku weydiina su-aashaada. Okay, uurka markuu kugu soo baxay ma nin kalead ku qabay oo aad guursatay mise maadan guursan?
Xaaraana iga tahay, diinta Islaamka Allah iga saaro. Liibaan markoo i furay nin kala cunugteeda markii dhalay 3 sano ii gaarta aroosay. Sawirkeeda wuxuu ku jiraa beejkeyga ku jira, shiiqaal waaye. Dadka dhalayna marag iyo markhaati, asna xaafadda ila degan yahay. Nin kale Ilaahay loog Liibaana gabadhas u dhalay, laba cunugaa u dhalay Liibaan. Kadibaa nin aroos moogi ani Liibaan hortiis nin aroos.
Okay, gabadha markaad fiirisay ma aday ku eg tahay mase aabaheeda u eg tahay?
Aabaheedoo inta taagan aabbaha way qarinayaan.
Way qarinoyin aabbooda. Aabba inta taagan waa gabadha maas isku qarinaa. Gabadhii aabbada lama kala yaqaano.
Sawirka gabadha aabaheed ma haysaa?
Aa, beejkayga ku jira asoo maas isku qarinaya, maba ogola inay soo saaraan. Moobeelkan ha qabaninay.
Adiga sawir dhanka ma haysid miyaa bilaa maaskare eh?
Aan maya, waa iskay qarinaa bee, waa iskay qarinaa naagta.
War aawe dadkii maaskaraha dadka ka soo qaadi jiray aawe?
Anaa helay sawirkiisa door raba, anaa helay.
Bes noo soo saar bal horta ninkii gabadhaas ku fiirinay ii soo dira isku soo dejiye.
Iyadoo weli fanaano wadato hala soo saaro, iyadoo qaawan.
Fiiri, aniga
Soo iskaga kaa qarnaa ninku qabo, soo iskaga kaa qarnaa ifaasii baasha.
Haddee
Waa iskay qarinaa cunugta aabeed inta taagan waa marka fanaano maaliyadda ugu jirto soo saaro.
Laakiin adiga gabadhaada hadda sawirka haddaad fiirshay aday kuu egtahay gabadhaada, waa lagugu soo qabana sanka iyo afka. haddaa ila aragteen iyo wejiga sawirka Daahir la tusay oo qofka la taagan soo adiga maaha.
Maya, maya. Fiiri. Wiilka Sawirkiisa la soo saaro, gabadhana fanaana maaliyada ugu jirta hala fiiriyo. Ekaasho nin walba wuxuu kaanaay, laakiin gabadha si aabada lama kala yaqaano.
Abba, su-aasha ay ii weydiinay waxay tahay Dhowr meel ay ka dacweysay maxkamadda gobolka Banaadir weyne, meel kastay naga soo dacweysay.
Aan sheegtay. Aniga
Waxaa weydiisaa keliya
Weyne maxaa u dacwoon weysa qofka garay wadata ilmo ilmo noola lagu inkiray.
meel kasta waxay ka qiratay. Waa loo ogolyahay abbaay, waa loo ogolyahay, yes, waa loo ogolyahay hadda wadato, laakiin waxay ka qirinaysay inay ayadoo 15 beri furan ay nin guursatay ka qirinaysay. Waayo hadduu inkiree meel kastay ka qiratay. Ismaaciila la soo saar, wiilka caanka ee maanta qolkiisa joogtay.
Aye Maryane.
Adiga
Adiga maxaa rabtaa horta?
Bal weydii bal waxa iyada rabta gabadha faysa.
Adi maxaa rabtaa, Maryam? Maxaa taa adi su'aal?
Aniga waxaan rabaa gabarta Soomaaliya Maxamed meesha waa wada saaranahaye.
Maya, adiga maxaa tahay?
Aniga Abtigay waaye, magaca beerayaan ka socdaa, ani magaca beere la ijaabsatana ka socdaa.
Adiga maxaa tahay? Beere baa
Waxaa wax walba diyaara loo leeyahay, wax walba diyaara loo leeyahay, wax walba diyaara loo leeyahay.
Maya, inay asaga keento waa
Yes, difaaca xaqa u leeyahay.
Maya, anaa asakiina iska dhaaf iyadoo gabadha difaacaysa sug dhima lehe. Waxaan kaa rabaa beri meeqa sac Anaa sawirka wiilkeena beri meeqa sac diyaartihiin?
Wax walba diyaara loo leeyahay. Anytime ani diyaar aha, iyadoo hadday garbaxayso diyaaraa loo leeyahay. War haddii faataxa lagu kala marna oo odayaal dhaqmeed lagu xalina, diyaara unahay inaan gabadhii qaadano. Haddii DNA ay rabtay, diyaara ulanahay, wax walba diyaara ulanahay. Meelaha kasta ay korayso ee naga caynaysa naga dhaafto, awowgeena qabri ku jira lacayna anaga ma rabno. Diyaara wax walba ulanahay, gabadheeda diyaara unahay inaan qaadano.
Maria, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha ma aabihii dhalaa kugu inkiray mise reerkii uu kasoo jeedaa kugu inkiray?
Wiilkaaba diidanba, reerka maba ahanba, ilma adeertiis ma diidana, wiilka iyo walaashiisa aa ka dambeeyaan inay mabana soo galaysa taagan yihiin.
Annaga magaca beerayna soo magaca beerayna soo
Adiga adiga horta muuska gal Maryam, adiga su-aal ma ku weydiinin abaayo, sugbal waa ku siinaa qalbiye. Kaaniya, ma ninkii adiga ku qabay aa cunuga u dhasha maa kugu inkiray mise familkuu kasoo jeedaa kugu inkiray?
Wiilka iyo walaashiisa iyo hooyadiisa ka dambeeyaan iyo aabiis mabana soo galaa inay taagan yihiin.
Ka dambeeyaan maya, iska badaa wixii ka dambeeya, iska daa.
Ilma adeertiis ma diidano.
Inkiraada Kow yaa bilaabay in lagugu inkiro ilmaha?
Liibaana inkarsan, Liibaana inkarsan, anaka reeraha
Liibaan yaa la dhahaa marka? Liibaan ma ninkii
Gabadha aabeedo aa aaba diidanba.
ee hadduu inkirsan yahay abahay, faatixada maa ugu dirtid halkaas ka martid? Meelaha Afrika lacag laguma qaato miya?
Faataxada tawa ku go'a.
Korso, gabar waaye, gabarna laguma khasaaree.
Yasmin kasoo
Ii dhaartale.
Faatixada loogu daraadee.
Fiiriya, fiiriya.
Soo khaldantahay gabadha hadhow guura u baahan tahay maalinta adig dad loo
Guur haddii u baahanta, ninkii dhalay oo meherkiisii iyo guurkiisa xalaasha ku dhashay hadduu inkiray hadda masaajidka laga bixin karaa dee.
War fiiri, nin nin tolkiisa ka weyn ma jiro. Liibaan anaga nagama weyno, Liibaan anaga nagama weyno, nin tolkiisa ka weyn malahan.
Waa nin maseersan waaye, nin maseersan waaye.
Ku hadlaayo.
Waa maseersan yahay, maxay u guursatay?
Annaga ku hadlayn, annagaa gabadha qaadanayna, gabadha hadday dhaaranaysa annaga qaadanayno.
Liibaan markuu ku guursanaaye, hal mar Yuusuf Mareena Yuusuf. Liibaan markuu ku guursanaa ma gabarha ahayd mise garooba ahayd kaaniya?
Gabar ahay, shaash asaa isaare, bikrada isaa jibay, wiilaa u dhalay, waa iga saqiiro, laba daa u dhalay mursada.
Ah, waa maseer.
Maxaa tiri?
Ani waa fahansanahay, ragga qaar waa aqaana nin haddaa dhahayo waa meesha maseera ku jiro kaa samri la'yahay.
Laba daa u dhalay. Ninka mursada laba u dhalay, labo. Labaad waay.
Sig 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 sig.
Noocaasoo kale blog baa futada laga geliyaa, nambarkaagaa la bedeshaa, reerkaaga iyo gurigaagaa la dhaqdaa.
Gabadhan dhaarada
Waa maseersan yahay.
Hal mar suga soosay, hadda waxaa ka shaqaysa maxkamad miyaa mise fadhi ku darar waay mise dada la kala saaray?
Horta fiiri Daahirow, Daahiro horta adna Fiiri, aniga waxaan qaabilsanahay qaybta dumar laanka iyo qaybta daraamada, labadaas qeybaa qaabilsanahay.
Baashaan mogta meesha socota.
Liibaan Ismaaciila hadda odaga dhaqanka, oda dhaqameedka dadkeeda.
Siiye ninka meherkii ma ku siiye horta?
Hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Soosay.
Daan waaba waalana, dhanaba u waalanahay.
Hadla.
Program qurux badan u baahan naf bini aadan laisku haystaa in la kala saaro, in ajir laga shaqaysto.
Diyaar.
Hadda nin maseersan waa nin maseersan.
Gabadhaas hadda waxaa meesha u saaranahay may ninka xagga dhigsoysoy. Ani waxaa meesha u saaranahay gabadhaas yaroo saqiirta inay maxaa la dhahaa sheeg cadaalad hesho. Nin tolkiisa ka weyn ma jiro, Liibaan reer beerayaa ka weyn, ma fahantay? Gabadhan hadda hadaaya Ismaaciil wiilka la dhahayo oo caanka ah aa u soo koray, waxay sheegatay odayay sheegatay, odageedaan wacnay, beriyaa la ballansan yahay, waayo daaqadu mar intuu qabsatay ee diyaara loo leeyahay, yaa inkirsan? War gabadhaas Liibaan hadduu inkirsan yahay, annaga reer beereeye, annaga reer beereeye
Intii la imaado adiga laftirkaaga abtigaaga lama seersan tahay Maryanay, abtigaaga
Ayaa laga dhigin fiiri.
Abtigaaba abtigaa lama seersanba walaal.
Suga, suga.
Laba maado may, laba maado may, laba maado.
Aryaadaha suga.
Taasa u qaylo way maseersan tahay, iyada abtigeedii lama seerto, abtigeeda lama seerto.
Maryama. Maryama abba.
Qabiil iyo waxay ka hadlaysaa iyo family ka hadlaysaa.
Gabadha inay cadaalad hesho hadday rabto, laba maado mida soo
Cunug noolaa la inkiray.
Hadda hadalka aan kala soo hadalka hadalka aan
gasho. Liibaan Geedo waa la dhahaa. May, qabiil ma ka hadlay, qabiil ma ka hadlay. Horta ha la dhegeysto, ha la dhegeysto. Gabadhan hadday Liibaan inay burbursato rabto, Liibaan Geedo waa la dhahaa, magaca Beerey ha dhigto. Haddii ay magaca Beerey ay soo qaadatay, magaca Beerey dad sharafi karaamala waay, annagaa qaadanayna gabartii. Ayadana ha dhaarata gabartina, annagaa qaadanayna biilkeedii wixeedana meelaa saaraynaa.
Hay mudgal bere aabaheeda gabadh maku aftirsanayso?
Haa.
Asna beer.
Mumtaaz Liibaan Cabdi waa.
Liibaan Cabdi hebel bere maa dhahaa?
Qof kastoo Beeraya soo baxa ku heli kara.
Haa. Mumtaaz Liibaan Cabdi Iimaan Beere waa.
Beere se loo dhigaa marka aftiriska ugu jiro?
Cunuga soo lagaama dhalin, dhaaraha lagu yiri maa dhaaratid.
Aaway yaaska aniga kaaniya
Dhaartay maanta Jimce ahayd, waa dhaartay, TikTok-kayga dhex taashaa.
Maryamana si xay u hadlaysaa kaaniyana xay.
Horta Wallaahi bilaa oo tallaa, horta dulmi ma fiicno kow dheh. 12 sano iyo 9 sano gabadhaanita hadday soo waysay aabanimo ay soo waysay, hadda inaad dhahday maaha baa ma ogtahay ee gabadha waxbaa u ogol lahane. 9 sano waay aabaheed uu inkiraya gabadhan.
Kusoo wada baxnay wixii lagu inkiraya, aniga caydaan kusoo wada baxnay. Caydan markaa ku daba ilne magacii Beerey koray soo qaadatay, la hoosana waa wiil yaroo hoosana waay waxa oo maxaa la dhahay ilmaha iska dhaleen. Okay, magacii Beerey annagoo sharfeen oo karaameynayno waxaan taaganaa walaalay, hadduu Liibaan inkira xataa annaga Beereeya, maadaama magaceena soo qaadata, annagaa magac siinayna gabartii.
Haddaa siinaysa maa dhiyaanan kasoo qaadi, maxaa dhiyaan u qaadan weydeen? Oryaa Ilaahay yaqaana.
May dulmiyaa socdo.
Maxay jeceshaa weydiin Soomaali intaasoo
Anaa idiin sheegayo.
Waxweynaa ka qaldan arrinkan, waxweynaa ka qaldan wallahi.
Nimankaan qaylqaylinayso anaa idiin sheegayo.
Baarid u baahan yahay, baarid u baahan yahay.
Walaal, runta kuu sheegaan aan kuu sheegayaa.
Kaaniya inta kala fur waa qalqalsan tahay.
Daahiro, kiiska maa beri
Hadda Daahiro miiska galde, xeer xera hadalle, xera hadalle.
Hadal furkudir ma dhaafsanayso.
Mayo de waa khasab de Daahiro, hadda six noogu dhacdo waa hal daqiiqa ka dhiman. Maanta waana Jimco, ogow baasha noo dheeray, gabagabada naga jooji.
May kiiskan beriyaa la galaa.
Markaan ka soo tago may beriyaa la galaa, laakiin xoogaa waa sii karkarinaynayo.
Fiiri. Odaygaa loo baahan yahay gabadha xaqay u baahan tahay.
Fiiri. Yaasmiinay dayaa waxay tiri gabadhan hadalkeed markaan dhegaysanayay, ninkaa markaas guursanaynay tiri waa naloo diiday tiri, anna waa la ii diiday tiri, waa isla baxsanay tiri. Kadib waxay tiri xaalmarinuu dhiibay, aroosaa noola dhigay tiri, gurigee kusoo noqonay tiri, reerka nooma ogoleynay tiri. Meeshaan marka waxaa ka muuqato in la yiriba gabadhan maadaama loo ogoleen oo la furay oo uurkii ku soo baxay, markii la furayna la yiri wecel waaye, anaga maba dhalinba, naag dhilaysata laga soo qaaday. Okay, reebeerayo saddex shuruudaan le meeshaan idiin agtaalo. Kow waa DNA-gii. Laba, DNA-gi markuu soo baxo 9kii sano oo cunugaas jiray lacagtiisaa la idinkugu dhufanayaa. Qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa la idinkugu dhufanayaa xaalmarintii gabadhaasi 9ka sano oo sumcadeedii aad disheen. Qodobka afaraadaan kuu raacinayaa adiga iyo wiilka iyo reerkaba inaad baraha bulshada soo fadhiisataan oo fiidiyo duubtaan oo raaligelin ah oo aad gabadhaasi ku raaligelinaysaan, waa inaad dhiitaan, rabbigii idin abuurtana u noqotaan.
Diyaaraa loola yahay, diyaaraa loola yahay.
Mid inta ka Horeyso, inta ka horeysa gabadhan gabaraad qabtiina ma ahan, gabaraad dhasheenna ma ahan, waa xor. Haddaad hadashaana waa idinka daba hadlaysaa, waa dumar, dumarna ficil looma bilaabo.
War annaga dhexdeen xataa waxaa ulu doodeen oo meel kasta ula koron inay cadaalad haysa waaye. Annaga hadday caatinta dhegtaa farta ka gashay karnaaye.
Cadaalad intaad soo
Say cadaalad u hesho, say cadaalad u hesho, maxay cadaalad ku hele?
Heerkaan
War tolkeeda loo tegay, loo tegay,
La sameynaa.
bulshada inay soo fadhiisato ee gabadheedii 9ka sane xaqa u raadisay idinkaa ku kalifay.
loo tegay.
Haddaad wanaajin laheedeen, aad tirahdaan cunugii xataa waa ka shakinay, kaale DNA-ga maraynaa boos.
Laba maraa loo maray, laba maraa loo maray.
Labada mar idinkaa lacagta dhiibateen.
Jooji, laba maraa loo maray.
Labada mar idinkaa lacagta dhiibateen.
Diyaaraa loo yahay, diyaaraa loo yahay. DNA gabadha ha soo diyaariso.
Booska aabaheedu iibisa, lacagta DNA idinkaa bixiseen.
Diyaaraa loo yahay, DNA anaga marsiisanan, diyaaraa loola yahay.
Lacagta soo celiya labadii marna.
Soo mudgal.
Wada odaga xag Soomaali ku dhihi noo dheeree wax yar.
Ka soo bax kaaniga, kaaniga ka soo bax mudka.
Abti.
Gabadha bagadiga.
Abti Daahir.
Adiga waxaan ku weydiinaa, ninkan markuu uu ku furay, hal bil kadib ma guursatay?
Maya, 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 maya. Asilay qabay.
Laba bil kadib ma guursatay?
Asilay u dhalay gabadha uurka soo bax, gabadha markay 3 sano gaartaa
Daahir, meel kasta codkeeda duuban, meel kasta codkeeda duuban.
Walaal muudka.
Daahir, diini xataa way soo karta, waa weydii kartaa.
Adiga muud gal, adiga muud gal.
Adiga muudka gal, wixii coda ka hesidkeen.